Dhulbahante waan idiin sheego, wallaahi bilaahi tollaahi idinka biqi maayaan oo nacasnimo kama aha, ee wanaaggiinna iyo tollimada iyo deriska aad tihiin baa laga digayaa. Intaa garan la'diin ayay garanayaan. 1000 sannadood waxaa lagu lahaa Dhulbahanta wuu waalan yahay. Wallaahi baanu waallayne, waa guurtidii Soomaalida. Wallaahi baanu waallaynay, anigu guurtidii Soomaalidaan arkaa. Waryaa, ninka ragga ay wax wuu diidaa. Way tashadeen, bannaankay istaageen. Ma lacag baanu ku leenahay? Dee Habar Jeclay ordoo maxaabiisteenna waynu isdili jirray, maantana waynu isdilay, berri waynu isdili doonaa. Innagoo beela ah waynu isdili jirnay, 2000 oo sanaynu meesha wadalaanay wadanaalay. Dee ordoo maxaabiista inooga soo kaxeeya, maxaa ilmo kale keenay? Wixii magana dee dadkii maalmidhood Qoorlugud ku kala aaggaa inagaga dhintay, iyagana ka dhintay, dee inoo tiriya unoo saynu isugu yeelan inoogu kala gura. Oo isimadiiyo Buuhoodle gaadhay waxay yidhaahdeen dagaalkii ka dhacay Qoorlugud iyo Buuhoodle dhexdooda ee labada beelood ee Dhulbahanti iyo Habar Jeclay isku dilayeen, siiba Salamado iyo nimankaa Faarax Garaad ama Hagaro iyo Caligeri, waxay yidhaahdeen maxaabiistii lagu kala qabsaday waa sii dayn. Waxay ka dadaalayaan inaan maamulku Habar Jeclo isugu toosin oo odhan halkanna waa ta laydinka qabsaday dadada oo laydin dhex marin oo dhiiggiina lagu khamaarin oo odayga meesha fadhiyaa muddo kordhin ku doonan. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy, maxaabiistaa guddoonta. Intaasoo horoo jeeroo nabad laydiin sheegay kamaydaan jawaabin. Annaga waxaa noo muuqata in balaaya idin sidato, laakiin kiliibadaannu idinku digayno waannu idiin haynaynaa, oo maalintaa gidaarka soo taabataan baannu idin soo hordhigaynaa kiliibadaa. Waxaannu idin leenahay, Habar Jecloy, maxaabiistaa inoo doona, laakiin jooji inuu kaa dhex hadlo nin kursigii ka dhammaaday, 100 jeer fashilmay, yaaban, geedu qabsadala, dagaalka hore isagu bilaabay, kan dambe bilaabay, markii dambe soo cararay, adiga kuu yimi, ilmayaxaas isla kaa soo dul taagay. Iska ilaali inuu ilmayaxaastii kugula gabado oo ilmada kugu dulqubo. Qolada Dhulbahantana waxaan leeyahay, aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin arrintaa aa ka dhawaajiseen ilaa maanta iyo maalintii dagaalkaasi dhammaaday. Nabadda iyo wanaaggaa aad jeceshihiin aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waana idinka mahad celinaya anigu garaad ahaan, shakhsi ahaan. Ilmada kale ilmayaxaasta odaga fashilma iyo jufadiisu qubaysaana annaga nooma taallo. Habar Jeclay, fadhiga ka kaca. 100 jeer baa nabad laydiin sheegay. Nacasnimo ma aha, baqdin ma aha, waa laxejeclo. Waxaa laysleeya yaanu maamulkaasi nimankaa isku dhex toosin, yaanu ku qamaarin, yaanu muddo kordhin ku doonan dhiigooda ayaa la isleeyahay. Weli waxaa jira dad aaminsan oo odayga jufadiisa iyo heegiisanka ah oo aaminsan inta Dhulbahante iyo Daaroodka cagta la mariyo ayuu Muuse keenayaa wax Laascaanood iyo Sool iyo Meelheblo la yidhaahdo. Kaasi eeyad buu ka baxay haddii taaka laga qabsado. Taako been baan idiin sheegay, haddaad taaka ka qabsato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi labada xiniyood iyo qoodhahan iska jaraya, sababtoo ah dee inaanad ka qabsan karayn baan ogahay. Waaba nin adoo kale ah, boobana way buuxa, aadna boobaad sidataa. Horena waa isu aragteen oo isdishiin. Waryaa, anigu qaranka waan difaacayay intuu xuduudkii iyo Tukaraq iyo Beelheblo joogay, xaqna waanu lahaa. Laakiin maantuu Oog la keenay, dib u difaaco. Waxaad tidhaahdaa waa in Dhulbahante la weeraraa oo meel heblaa la soo xidhay. War ma khamraan cabsanayna? Allaa hooyada, maxaan cabbay? Maxaan cabbay? Maxaa halkaa ku hadhay? Ninka Tukaraq ka soo dhaqaaqay Oog taaganee weli kaa dul ilmaynaya le xuduud baan soo xidhaya, isaga iyo jufadiisuna leedahay. Haddaanu kaa yeello, dee maskaxda nacdale ha nagaga soo degto oo aanu edabdarradaa kaa yeello. Maamulkii isagaa haysta, halkuu weeraraya isagaa yaqaan, hadduu Ciraaq weeraraya isagaa yaqaan. Annaga war noo yaalla maaha. Habar Jeclaana la dhahaa, shaqadayada waxaasi maaha. Reer Buuhoodle ka guddooma maxaabiista. Maxaabiista kale ee maamulkii iyo reer Laascaanoodkii isdilayay laga qabtay baa yimi. Maamulkaa laga rabaa kaartadii lagu soo dayn lahaa. Maamulkaa laga rabaa kaartadii halkaa taallay. Maaha adiga ujeeddo kuu taalla. Waa ninka Habar Jeclaa ama inanta Habar Jeclaan la hadlaya. Kala garo runtu, ragga waxba ma yeeshee way ka yaran xisaabaa la yidhi. Ooda dhacmeedna si ay u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Iyaga iyo maamul baa isdilayey, maamulkiibay ka qabteen ragga, ama Habar Jecla ha kuu noqdaan ama Isaaqiyo ha kuu noqdaan.